أتينا وفودا إلى المسجد، صغارا كبارا لكي نهتدي، فزدنا إلهي هدى وتقى وحبا وشوقا إلى أحمد. أتينا لنحفظ آي الكتاب، ففيه الهداية، فيه الصواب. أتينا لنقرأ هدي النبي وسيرته وحكايا الصحاب، وسيرته وحكايا الصحاب. أتينا وفودا إلى المسجد، صغارا كبارا لكي نهتدي، فزدنا إلهي هدى وتقى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalin Jimca, 3da bisha Rajab 1443. Waxaanu joognaa makaan barakaysan, masjid ka mid ah masaajidda insha Allahu tacaala kusoo biiri doonta xaafadda, Masjid Ulxusein, oo ka mida guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka u horeysa waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey nicmada, inoo ogolaaday gurigiisii inaynu soo fadhiisanno, inaynu insha Allahu tacaala inagoo u diyaara ama usoo diyaargalownay inaan gudanno waajibka ka mida waajibaadka oo salaadii Jumcaha. Marka hore insha Allahu tacaala waxaan isxasuusinaynaa halka haynu fadhinay waa masaajid, ictikaaf baynu niyoonaynaa. Waxaan niyoonaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka inoogu darayo. Waxaynu furaynaa maanta masaajidkan, maasha Allah, laga dhisay xaafadeennii waxa weeyaan Jarka ee haynu wax weyn intaynaasi inta badan haynu degannahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaa mahadsan waalidkii waxa weeyaan sidaa quruxda badan leh inuu u dhismo ka dambeeyey ee dar Ilaahay u bixiyey. Khayr Allaha siiyo alwaalida Kaltuun Xuseen Hadi. Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigeeda, maalkeeda iyo ubadkeedaba Allah u barakeeyo. Waxay u bixisay wiilkeedii, Allah u naxariisto, Xuseen Xaashi Caabi. Xuseen Xaashi Caabi ayay u bixisay oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaatay. Marka hadda waxa weeyaan insha Allahu tacala waxaa halkan ina soo hor fadhiya, iyadoo salaaddii Jumcuhayna sugayso, waalidiintii iyo waxgaradkii waxa weeyaan xaafadan. Waxaa ugu horeeya, khayr Allaha siiyee, injineerkii sidaa u qurxiyey masaajidkaas. Wax la dhisana waxa ugu khayr badan waa masaajid oo ka mida guryaha Ilaahay, sidaa u qurxiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaa kaloo fadhiya oo dhinaca u shishaysa fadhiya Doctor Cabdifataax oo ah wiilka eddadahay u tahay Maama Kaltuun, oo runtii isaguna khayr Allaha siiyee maamulka guud ee waxa weeyaan masaajidka dhismihiisa ka ahaa, oo waxa weeyaan maxaan ku dhahay isagii injineerku iskaashanayeen, maasha Allah, wakiilna ka ahaa eddadii, maantana diyaara insha Allahu tacaala inuu bulshada xaafadda ku wareejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Cid wal oo ka qayb qaadatay inuu maskiidkaasi sida u qurxoonaado insha Allahu tacaala, oo waxa weeyaan waxa ugu yar, shayga ugu yar ka qabatay ilaa ka ugu weyn, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilahay miisaanka xasanaadka ugu dari doono. Hadda insha Allah waalidada iyaan kalimaad siin doonaa.
Alxamdu lilaah, Ilahay baan mahadinaynaa nimcadan masaajidka maarata xaafadda maarata Ilaahi subxaana wa tacaala u qadaray. Runtii masaajidadu waa dhulka culamadii baa joogto, aan wax badan odhan maaye. Masaajidadu waxa weeye waa dhulka maarata Ilaahi subxaana wa tacaala ugu jecel yahay. Hadda.
Had iyo jeer waxaan aragnay qofku markuu meel iibsanayo ama guri iibsanayo ama jaga iibsanayo, wuxuu eegaa masaajid ma u dhowdahay buu yidhahdaa. Marka maxaad umalayn cidda Ilaahay subxaana wa tacaala masaajid la soo doontana, maxaad umalayn marka? Marka Ilaahay baana jecel xaafadan inigoo degan oo markaan eegay masaajidda waxaa laga yaabaa inay in badan iga durugsan yihiin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala manigiisa fadligiisa markaa masaajid iyuu maaragtay xaafadiina Ilaahay subxana wa tacaala inaga furay. Marka waxaan leeyahay un masaajidkaas inaad ilaashataan ood camirtaan. Masaajidaduna waxa weeye dadka jaarka la waa meesha iskaga warhayaan, weliba dadka salaada maarata faralka daa'ima. Hebel markii la waayo waxaa la yidhahdaa maanta hebel kuma tukan subaxii ama casarkii ama duurkii, miyuu xanuunsanayaa, muu safray? Marka insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa meel aad maarata iskaga warhaysaano qofku marka laga waayo masaajidka safar laga waayo inaad markaa la ogaan maarata iskaga warhaysaan insha Allahu tacaala. Caruurta na waa meesha runtii ay salaada ay ku bartaan, oo ilmaha yar markuu masaajid ka fog yahay waxaa laga yaabaa inuunan inta badan xaafadda inuu joogo, laakiin hadda waan arkaynaa 80% ka badan yihiin iminka carruurta inta dhalinyaro maaragtay 10 wixii ka hooseeya weeyaan. Marka jazaakumullah khayr, aanu hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay masaajidkaas ha la camiro, Ilaahay subxaana wa tacaala haynoogana dhiga markaa meel Ilaahay subxana wa tacaala aan ugu dhowaano. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Axmed khayr Allaha siiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala kelmaddaas Allah ka abaaliyo. Waxaan ku xujisiin doonaa haddii Alla idhaahdo insha Allah. Kolley waxaan marka hore iloobay dhulka ciddii bixisay oo Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo ku magac dheer, isna dhulka bixiyey, maamaduna dhistay. Allaha barakeeye isagana, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Waxaan hadda kusoo dhoweyn doonaa haddii la idhaahdo Doctor Maxamed Muuse Jibriil oo isaga masaajidku Ilaahay u qadaray inuu jaar la noqdo, wuu ku dhajisan yahayba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaynu u ducaynaynaa, Ilaahay u baryaynaa shakhsiyaadkii bixiyey dhulkan iyo ciddii dhistay ee inoogu tabarucday meel aynu ku cibaadaysanoon Ilaahayna ku barino, Kaltuun Xuseen Hadi oo dhistay masjidka iyo Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Ceeri Gaabo oo isaguna dhulka bixiyey. Labadaba waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Innagana Ilaahay haynaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta masjidkaa laynoo keenay, waxa weeyaan aakhiradeenna iyo ifkeennaba labadaba hagaajinaya, kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Waa sidaa uu sheegay Sheekh Yaxye. Horta marka Ilaahay khayr kula doonayo wuxuu kula soo doontaa waxa weeye waxaa lagu sallaxaa un jidkii aad maraysa. Anigu laba guri baan leeho. Gurigayga kale ee aan deganahay 2006dii baan halkaa guriga dhistay. Masjid buu Ilaahay la soo doontay, gurigayguu ku dhegan yahay, xagga bari buu kaga dhegan yahay. Ninka khadiibka ka ee nagu waxa weeyaan jimcaha nagu wacdiyana isku fasal baan ahaan jiray ilaa dugsigii sare, Sheekh Cabdirasaaq. Masjidkan maanta aan furaynana gurigan ku dhegana xagga koonfurta kaga dhegan u soo xiga ayaan deganahay. Marka de ama cadaabtaad ku tegi ama jannadaad ku tegi, labadaa mid weeye. Insha Allahu jannadaana ku tegaynaa. Waxa inta aan dardaaran anigu aan soo jeedinaya waxa weeye salaadaha subax dadku waa yaryahay. Waqtiyada kale waa la filayaa in dadku yaraado oo uu shaqaysanaya, waxaa laga yaabaa inuu suuqa la wada jiro casarka oo kale, duhurka laga yaaba, maqribka, laakiin salaada subax oo dadkii wada joogaan waxaad arkaysaa masjaadada in laba layn kaba badan ama saddex waxa weeyaan layn lagu tukadaad arkaysaa. Waxaan xaafadda ku dardaarayaa in salaadaa subax aad loo ilaaliyo oo aynu soo camirro haddii Ilaahay idmo.
Asanaa lilahi salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Alxamdu lilah. Wala horta Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Cid la mahadiyo oo loo mahad celiyo Ilaahay baa mudan subxaana wa tacaala. Cidda waxaa loo yeeshaa aan bini aadamka u mahadnaqina baa Ilaahay uma mahadnaqdo. Horta waxaan aad ugu mahadnaqaynaa ee Ilaahayna wax weyn uga rajaynaynaa ciddii bogcaddan bixisay iyo ciddii ku tabarucday ee lacagtaa bixisay iyo cid kasta oo ka hawl qaadatay masaajidkaa, fikirna xitaa ha ku darsatee, iyo injineerkii farsamadaa fiican iyo nidaamkaa fiican u dhisay ayaan aad ugu mahadinaynaa.
Anuu muddo waxaan deganahay 17 sano meelaha ku dhow xaafadda. Masaajidka igu dhow Cismaan bin Cafaan buu markii horaa waxaa igu soo biiray Miski Sunna, haddana mid kale ayaa meelaha ka soo biiray, laakiin gebiba waxa igu hay gebgeb iyo gurdan. Garoonkan kubadda carruurta ku ciyaarto ayaan carruurta ku ciyaarta odhan jiray, halkan miskiid baan ka dhisayaa. Raggii aan ka odhan jiray sidaa iminka rag badan baa fadhiyo durbaqaan gaadhay oo 8 iyo 17, 16 jir maraaya. Markaasay igu dheeldheeri jireen oo dogor maad dhisaysaa, kaloo kubadda ku ciyaarayaan qaylo subax xitaa hurdada iiga ba'aan, miskiid baan ka dhisi doonaa, waad arki doontaan. Marka fikirkii Ilaahay subxaana wa tacaala meeshanna dhowr qolo qoladii afraad weeyaan Cabdiraxmaan, ama qoladii saddexaad baan u malay, adoo afraad inuu yahaan malay. Weliba qolo kastoo iibsata waxaa odhan jiray, war 30 iyo 30 baad haysataa, Ilaahay waxba ka bixini meesha. Cabdiraxmaan buu Ilaahay gacanta usoo geliyey aakhirkii meeshan. Hal kelmadaan ku waxaan ku yidhi, war niyow meeshan adaa wada iibsaday? Haa. Haddaba xoolihii Ilaahay ka bixi meesha. Marxaba buu yidhi. Mar kale iguma soo celi. Halkaasuu bixiyey. Ciddii dhisaysana Ilaahay baa keenay baan ku yidhi, adigu waxba ha isku mashquulin cidda dhisaysa. Dabadeed bugcad yar in yar kadibba Xaaji Nuur bo aan is aragnay ba siruun, war halkaa nin baa miskiid ka bixiyey, anna war anaaba gacanta ku haya. Farxad baan dhime gaadhayba, war miskiidka hortiisooniga dhime gaadhaan idhi. Cajiib. Marka wax lagu farxo weeye. In badan baa dee kolley waqtigu fiisu waa iga dhow yaho, waqti aan waxaan malaynayaa in badan waa ma sii jiraye, laakiin inta ii hadhay inaan halkaa ku soo gurguurtoon halkaa imaado, kaanabaa miskiidkaasi inuu gurigaygii yahay oo kale maanta ii tahay aniga. Masaajidkaa ninkaasi maalintuu bixiyey ee kii dhisaysana gabadhaa Ilaahay subxaana wa tacaala xitaa meel kale muxsinadaasi ay bixisayna waa ka qayb galay madarasada ay dhistay beriga xafladdii baa ka qayb galay insha Allah. Gabadh aad u caabjadab, Allahu akbar. Farxad yacni inay ani gurigaa ii dhiseen baan moodayaaba. Gurigaygu wakaa u muuqdaa, 45 tallaabo u jiraa, 45-kaa tallaabo u jiro gurigaygaa inay ii dhiseen mooyaane wax kale niyaddaydu kuma aha maanta. Aad iyo aad baan u faraxsanahay ilaa maalintii la bixiyey ilaa maanta oo kow aan furnay. Farxaddaydu waa aad 100%. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaa een u baryayaa dadkaa deeqdaa bixiyey, ku dhulka bixiyey iyo ku fikir bixiyey iyo ku farsamo bixiyey iyo ku waxaad yeeshaa kasta oo ka hawl qaatay masaajidka ama ka hawl qaadan doonaa. Masaajidku, masaajiddu ma laha dad caawiya oo meel dowladda oo caawisaa ma jirto. Masaajiddu waxay ku leeyihiin waxa jeebkeenna ku jiray wax ku leeyihiin. Cid kasta oo gadaal ka wax qaadata, ka qayb qaadata iyo cid kastoo hore uga soo qayb qaadatayba, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kafadda khayrka iyo miisaanka khayrka ugu daro.
Isna miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan kusoo khatimayaa salaaddii baa dhowe, macallinkeenna Sheekh Cilmi Ismaaciil Maxamed oo ka socda wasaaraddii diinta iyo awqaafta, kuna tacalluqada masaajidda iyo arrimaheeda, insha Allahu tacaala kelmaddii iyo ducadii inuu isku soo xidho haddii Ilaah yidhahdo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, alxamdu lilah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle masaajidkan iskugu keenkeenay maanta oo maalin jimcaha, masaajidkaa cusub eed arkaysaan. Sidaa culummadii iga horeysay ay sheegeen, masaajiddu waa meel Ilaahay subxaana wa tacaala, yani axabu lbilaadi ila Allah, dhulka inta uu Ilaahay ugu jecel yahay, meelaha ugu jecel yahay ayay masaajiddu ka mid tahay. Waa meel Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo keligii, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Marka waan ku waafaqsanaya culummada inay nasiib wanaag tahay cid kasta oo masaajid u soo dhowaado oo agtiisa laga dhiso oo gurigiisa agtiisa laga dhiso, si uu salaad walba cibaadada halkaa ugu cibaadaysto. Oo masaajidku waa meel tuma'niina iyo xasilooni iyo dikriga Ilaahay uu yaallo. Salaadii quratul cayni rasuul sala Allah alay slam, rasuulku uu odhan jiray, waa waxa ku ilqabowsado ayaa lagu tukanayaa. Marka waa nasiib wanaag cid kasta oo masaajid jaarkiisa yani uu soo dhowaado, oo weliba magaaladu way dhisantahay, sidaasuu nasiib u heshaa intii meelihii ka bannaanaa in masaajid looga dhiso. Sida brofeseerku sheegay, Profeser Maxamed Muuse, waa arrin aad iyo aad waxa weeye wax aad loogu farxo. Masaajidku markuu kaa fog yahay, mararka qaarkood shaydaanku wuxuu ku odhanayaa ka gaadhi maysid salaada, guriga ku tuko, uu kaa fog yahay, waxba marmarsiyuu kuu samaynaya. Laakiin markuu kuu dhow yahay, sidaasoo kale uu kugu soo dhowaado, Wax marmarsiiya iyo cudurdaar ma helaysid. Horaa qofku uu imanaya, caruurtiibaa qur-aanka ku xifdiyaysa oo ku akhrisanaysa. Waxa weeye wacdigiibaa soo dhowaanaya oo halkan iyo khayrkii iyo duruustii laga jeedinaya. Sidaasuu albaabka intuu ka soo baxo ayaa halkaa qofku soo fadhiisanaya oo ma garanaysaa khayrkii uu ka faa'iidaysanaya, haddii ay tahay duruusta iyo haddii ay tahay Ilaahay subxana wa tacaala inuu ugu tukado, dikriga Ilaahay inuu halkaa ku hayo, qur-aanka inuu ku akhriyo. Sheekh Yuusuf oo dhinaca iga fadhiya, khayr Allah siiye, markuu ka hadlayay siduu u qiiroonayay waad arkayseen. Sheekh Yuusuf wuxuu ka mid yahay ragga ducaadda ee masaajidda marka laga wada dareero ee xataa culummadu dareeraan ragga keliya ku hadha ee waxa weeye halkaa islaamka ugu shuureeya ee jaarka sidii loo baraarujin lahaa ama jawlo loogu samayn lahaa ka warrama ayuu ka mid yahay raggaa ducaadda. Waan dareemayaa farxadda maarkasa arrintaasi ay u samaynayso inuu masaajidku sidaa ugu soo dhowaado. Khayr Allah siiyo. Waxaan aniguna ku dardaarayaa masaajidku maadaama uu cusub yahay, raggaa uu xaafadaha uu jaarka la soo noqday odayadooda kolleyba waad camalka waad ku jirteene in la soo baraarujiyo oo salaada subax halkaa sidii profesorku sheegay la iskugu yimaado. Mise jaamaca ayaan xasuustaa, Allah u naxariistay Sheekh Cabdilaahi Muuse, aroorta qur-aanka horta wuxuu ku dhammayn jiray salaada subax. Salaada subax buu ku dhammayn jiray 30-ka. Halkii saaka uu ku joojiyo unbuu maalinta dambena ka bilaabaa, 30-ka ayuu ku dhammayn jiray. Marka salaada laga soo baxo odayo la kaftami jiray, badankoogi way dhinteen, jaarasha ahaa, wuxuu odhan jiray: "Yaa inaga maqan? Aawe hebel? Hebel saaka inalama soo tukan." Markaasaa la isweydiiyaa: "Wuu maqan yahay sheekh, wuu maqan yahay oo safar buu tegay, halkan uu ku maqan yahay." Haa, waan gartay. Sidaasaa salaada subax la iskaga warhayn jiray. Markaas mararka qaarkood intuu la kaftamo odhan jiray: "Halkeen maraynaa? Suuradeen maraynaa qur-aanka? Kumaad sheegaya aayaddii aan saaka ku joojiyey? Ayaa suuraddii aan akhriyey? Sheekh wadigii suuratu heblaaya akhriyey, halkaasay socotay." Sidaasuu ahaa. Waxa weeye waa in waa isku kaashado cibaadada, la isku kaashado oo la iskugu qayliyo oo kii maqan sidaa loo dareemo. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Xaafaddu runtii dhulku way kala nasiib badan yihiin. Anigu waa ku raacsanahay raggaa culummada ee sheegay inay xaafaddu nasiib badan tahay. Halkan markaskii weynaa ee haweenku ay dhiseen, khayr Allah siiye, Albeyt Almacmuur ayaa kasoo horjeeda masaajidka, waddadaa keliya u dhaxaysa. Waan ogahay Albeyt Almacmuur duruusta ka socota iyo dumarku siday uga faa'iidaysteen ee looga faa'iiday dal iyo dibadba. Dumarkii oo ka kaaftoomay, ma garanaysaa, raggii ka kaaftoomay oo iyagu wax isku dhiga oo culummo leh, tafsiirka dhigta oo naxwaha dhigta oo fiqiga dhigta oo nooc walba halkaa duruus badan baa ka socota. Halkaana dumarkiibaa ku xidhmaya oo maarkasa ka faa'iidaysanaya oo duruustaa ka qayb qaadanaya, khayrka halkaa iyo muxaadaraadka ka socda. Halkana masaajidkii ayaa isaguna iyo duruustiisii ay ka socotaa. Xaafaddu khayrkaa yani ha ka faa'iidaysataan leeyahay oo Ilaahina subxana wa tacaala ha ugu mahadnaqaan. Laba arrimood waa muhiim: culummada la jaarkaa masaajidka iyo culummada ka mas-uulka ka aba. Waxaan aad ugu dardaarayaa in masaajidka duruus laga sameeyo. Masaajidku waxyaabaha lagu camiro waxaa ka mid a duruusta, hadday tafsiir tahay, hadday xadiis tahay, hadday fiqi tahay, masaajidkaa duruusta laga dhigo. Waxay nagu badan baryahan magaaladeenna ku badan masaajid salaaduun lagu tukado oo aan hal kitaab laga dhigin, hal kitaab laga akhriyo. Waxay nagu badan rag culummo ah oo shaqooyin kale iyo wax kale uun ku mashquulay oo aan hal kitaab dhigin, culummona ah. Waxaan leeyahay loo faa'iideeyey bulshada. Masaajid walba maanta way naafici leedahay hadduu tafsiir ka socdo. Halka maanta magaaladeenna, khayr Allah siiya Sheekh Deeq oo keliya intaan ogahay, tafsiirkaas Sheekh Deeq magaalada intaa leeg uu keligii ka socdo. Waxa weeyaan masaajidda tafaasiirta ugu horeysa qur-aanka Ilaahay in lagu ummadda lagu faasiiyo oo lagu dhigo. Duruustii kale fiqigii waxay ummaddu u baahnayd waan ku dardaarayaa culummada ka mas-uulaya kuwa la jaarkaaba masaajidka inay duruus maarkasa ka dhigaan. Sidaasoo kale in laga warhayo, sida Sheekh Yaxya sheegay iyo culummada kaleba sheegeen, masaajidka in laga warhayo oo dadka jaarku ka warhayaan oo nadaafadiisa iyo kharashka uu baahda iyo maarkasa in farun laga qaadan maayo laga warhaya. Arrintaasina aad iyo aad bay u habboon tahay. Waxaan kusoo khatimayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala cid kasta oo masaajidka quruxda badan inoo dhistay Allah ka abaalmariyo. Ilaahay kama dayaco camalkii ay sameeyeen, Ilaahay kama dayaco ciddii loo niyooday. Waxaa lai sheegay Kaltuun Khayr Allah siiyo Kaltuun Xuseen Hadi oo masaajidka dhistay, iyo Sheekh Cabdiraxmaan oo dhulka bixiyey, iyo Injineer Nuur iyo intii kale ka qayb qaadatay. Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Kaltuun waxay u bixisay oo masaajidka loogu magac daray inankeygii Xuseen oo dhintay. Allah u naxariisto, Ilaahay sadaqa jaariya ha uga dhigo. Waxay u niyootay, Ilaahay subxana wa tacaala ha ka aqbalo. Dhammaantood qof kastoo waxuun ku darsaday, Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo wixii uu ku darsaday. Waa khayr badan, waa meel ummaddu ay ka faa'iidaysanayso, waa sadaqa jaariya sidaa u soconaysa.
فهي بيوت الله جل وعلا في الأرض، وهي أظهر البقاع وأنقاها، ومن مناراتها تعلو أصوات المؤذنين وتكرر كلمات التوحيد، عليها تهبط الملائكة وتتنزل الرحمات ويغشى أهلها السكينة وتحل عليهم البركات ويتعارف فيها المسلمون ويتآلفون. تربت فيها أجيال مسلمة تعلمت التوحيد وإخلاص العبادة لله محبة وإنابة ورغبة ورهبة وخوفا ورجاء. خرج منها رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه وما عاهدوا الله عليه حقوا ربهم، فعمروا بيته وأتمروا بأمره واجتنبوا نهيه، لبوا نداء الصلاة فبادروا إلى لقائه. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. أيها المسلمون، وفيها أقام فقراء المهاجرين، واستقبلت الوفود وعقدت الألوية والرايات، ومنها انطلقت البعوث.